Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan daahfuri doonaa diiwaangelinta dufcaddii shanaad. Intaanan gudagelin ka hor, maadaama hadda sanadka cusub uu inagu soo wajahan yahay, waxaan jeclaysaa inaan idin la wadaago isbedelada cusub iyo koorsooyinka aan soo siyaadinay. Ugu horeyn, dufcaddan shanaad waxaa ziyaado ku ah course-ka Adobe InDesign, faahfaahinteedii aan idin siin doono insha Allah. Dufcaddan midda xigto, insha Allah, waxyaalaha aan kusoo kordhin doono qorshaha inoogu jiro waxaa ka mid ah mobile graphic designka, sidoo kale mobile video editing iyo video editing oo Adobe Premiere Pro ah. Insha Allah dufcadda xigto waxaan hiigsanayno. Midda sii xigtana waxyaalaha aan hiigsanayno waxaa ka mid ah ama aan qorsheynayno, hadduu Ilaahay inoo suurageliyo, digital marketingka. Ardayda waxyaalaha xiisaha ay u qabaan oo dhan inay hadda bartaan sanadka cusub, insha Allah inaan ka kaafinaan rajeynayna hadduu Allah ka dhigo. Ka Samawade ahaan waxaan dadaal iyo juhdi badan ku bixinaynaa insha Allah sidii hadda ardayda inay bartaan xirfadaha inaan ka kaafinaan rajeynayna insha Allah. Ugu horeyn horta dufcaddan waxaan kusoo siyaadinay Adobe InDesign, taasoo hadda kadib ka dhigi doonto in hadda ardayga in hadda kadib la heli doono diploma. Marka hore certificate uu ardayga heli jiray, sababtoo ah Photoshop uu dhameeyey, certificate uu helay; Illustrator uu dhameeyey, certificate uu helaa; InDesign uu dhameeyey, certificate uu helaa. Laakiin ardayga saddexda xaba markuu isku dhameeyo oo mid walba gaarkeedana certificate gaar hadda uu u helay, oo markuu u wada dhameeyna wuxuu heli doonaa diploma. Sidaad wada ogtihiin, shahaadooyinkeenii waa free, diiwaangelinteenna waa free. Ardayga lacag bilo uu bixinayaa jirto oo uu horumarinayo, intaa besna uu ku dhiganayo. Kolley wixii faahfaahinna waa ila soo xiriiri doontiin, si gaaraan idin siin doonaa. InDesignkan wuxuu la mid noqon doonaa Photoshopka iyo Illustratorka oo kale uu la mid noqon doonaa. Processka loo maro oo dhan aana loo mari doonaa insha Allah. Faahfaahintooda dhammaystiranna si gaaraan idinkugu siin doonaa. Muddada koorsada hadda ay soconaysona waa iska taqaaniin, calaa koorsadii 2 bilood waaye. Waqtigaas dheerna hadda ciyaar ciyaar kuma sii baxayaane, waxbaan ku dhiganaynaa oo aan ku baranaynaa. Oo koorsada sidaad wada ogtihiin videoyo aad u badanay ka kooban tahay calaa koorsadiiba, oo midiiba 50 xaba ku dhawaaday ka kooban tahay. Sidoo kale projectyo badan oo kala duwanaa lagu dhigtaa. Tusaale hadda haddaan idin tuso, idin la wadaago, ardayga markuu Photoshopka uu dhiganayo oo kale, intaan project kala duwana hadda uu ku dhiganaa, intaan project kala duwan uu ku dhiganaa, oo hadda logooyinkii ay ka mid yihiin, sidoo kale CV-gii, roll upkii, stampkii, letterheadkii, Jumca Mubaarak posterkii, invitation cardkii, ID cardki, flyer designkii, posterkii caadiga ahaa, Facebook bannerka, certificatekii, card brandingkii, business cardkii, brochurkii, book cover design, billboardkii, backdropkii. Sidoo kale markuu Illustratorka dhiganayana hadda intaanoo project kala duwan uu hadda asagana ku dhigana, oo intii hore in la mid ah, laakiin Illustrator lagu dhisaayo, inkastoo hadda inta xooga waxyaalo kaloo ziyaado ay ku jiraan, sida calendarka, calendar design iyo waxyaalahaas ay ku jiraan, iyo application layout iyo xoogo difference wuu jiraa. InDesignkana ardayga wuxuu ku baranaa hadda waxyaalaha la xiriira publicationska oo book layout designka iyo waxyaalahaas uu ku baran doonaa insha Allah. Graphic designka caadiga waxaa loogu talagalay Photoshopka, Illustratorka. InDesign asaga graphic design kuu soo hoosgalaa, laakiin shaqadiisii way cayiman tahay oo looga in lagu design garay iyo waxaas hadda looguma talagelin. Publication layout design waaye asaga. Marka intaasaanu ku baran doonaa insha Allah. Wixii faahfaahinna si gaaraan idiin siin doonaa. Qiimaha waa intii hore aad wada taqaaneen oo wax hadda kordhin lagu sameeyey ma jiro, maadaama sanad cusub uu yahay, wax la kordhiyey ma jiro. Still ardayda hadda si furan inay uga faa'iidaystaana loogu talagalay. Qiimihii yaraa ee aad ogeyda weli ardayga laga qaadaa. Shahaadadna waa free. Weliba shahaada ardayda waxa aan siinaa oo hadda tayadeediina ay sareyso oo maasha Allah ah, oo ardayga xataa u fiican oo verified ah, oo qayb verification leh oo ardayga la xaqiijin karo sax ahaanshihiisii, maadaama ardaygaas si rasmi diiwaankiisii aan u hayno. Oo dufcadihii idinka horeeyey oo kale fiiri, waa diiwaan gashan yihiin ardayga, inta way ku diiwaan gashan yihiin. Hadhow marka ay qalin jibinayaanna hadda diiwaan cusub kalaa laga diiwaangeliyaa oo final project markay difaacanayaan. Sidoo kale mar alla markay dhameeyaanna hadda marks ay leeyihiin, markskaasna hadda diiwaankoodii yaa ku xusan. Oo tusaale oo kale waakii ardayga markuu courska uu dhameeyo kadib wuxuu heli doonaa final result marks oo ardayga ay kala horeyn iyo wixii ay jirto. Hadda ardayga waxyaalaha usoo gudbinaya waxaa ka mid ah hadda foomkiisii caadiga ama xogtiisii rasmiga ah. Ardayga arday diiwaan gashan waaye. Waxaana ujeedid oo folderaa ardayda soo gudbiyey waa projectyada iyo shaqooyinka ay soo qabteen, xataa muuqaal aan idinkaga diyaarinay, idin tusnay. Marka certificateka ay helayaan ardayda waatana verification ay leedahay oo ardayga waa la xaqiijinaa.
Hadduu meel CV ahaan uu u geysto, nala soo xiriiro ardaygaas, waan xaqiijin karnaa inuu arday saxan yahay in kale. Sidoo kale shahaadadu waxay leedahay serial number ardayga u gooni ah, maadaama ardayga arday diiwaan gashan oo sax u yahay. Xitaa markii qofka, xataa dadka ardaygan raba inay xaqiijiyaan, markay nala soo xiriiraan, serial numberkiisii keliya inoo sheegaan leenahay, oo magaciisii xataa uma u baahaninba. Serial numberka haddaan helno kadib, qofka annagaaba xogtiisii oo dhammaystiran haddaa xaqiijin karnaa. Waa hadda qofka markuu dhammeeyo Photoshopka. Illustratorkana markuu uu dhammeeyo, shahaadada uu helayo iyadana noocan way ka duwan tahay. AI shahaadadeedii iyada waa tanaa. Design ahaan way kala duwan yihiin, laakiin haddeer si fiican uma arkaysid, oo angleska ay designada iyo frameka iyo wax dhan way ku kala duwan yihiin. Fontiyada iyo waxa ay ku qoran yihiin way ku kala duwan yihiin, inkastoo qaybta hoose ay ka siman yihiin. Marka insha Allah shahaadooyinkanaad si free ku heli doontaa. Hadhow haddaad saddexda course isku dhammaysidna, diploma free iyadana verified ah oo hadda lagu xaqiijin karo, macnaha sax ahaanshahaagii lagu xaqiijinayo, documentigaagii iyo xogtaadii ay keydsan tahay. Beri kamaal haddaad meel ku tagtid, haddaa diiwaan saxan lagaa haayo, intaasaad heli doontaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah.